Barcelona wax kasta ay u samaysay sidii ay usoo bixi lahayd, islamarkaana semifinalka tartanka koobkii UEFA Champions League ay u gaari lahayd, laakiin wax kastoo macquul aha mustaxiil waxaa ka dhigay casaankii ciyaarta bedelay. Islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku dhacday koox difaaciyan adag, weerarkeeduna seef oo kale uu isagu yahay. Sidaas ayaa lagu jaray islamarkaa natiijo 3-2 ah. Atletico waxay iska xadirinaysaa semifinalka, halka kooxda kubadda cagta Barcelona 11 sano kadib koob la-aan tartanka Champions League iyagu ay ka ahaanayaan sanad kale iyo weliba out, waxayna sugi doonaan sanadka dambe, iyagoona aan u rajaynayno sanadka dambe iyo nasiib wacan. Hard luck, hambalyo kooxda kubadda cagta Atletico oo ciyaar cajiiba iyagoo ciyaaray difaaciyan dadaalay, qaladka keliya iyagu ay galeen lagaga dhaliyey markaasi aad arkayseen. Laakiin wax badan ayaan sharaxi doonaa, isla markaan aan ku dul istaagi doonaa kulankan iyo weliba xidigo positive ah. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo iyaguna ciyaaray, isla markaana beIN Sport wax badan baan ka dhihi doonaa iyo siday u fakarayaan inay rabaan inay ka yeelaan kooxda kubadda cagta ee PSG inay noqoto kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama Real Madrid. Iyaguna war waan kaaga hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aanu ku bilownay, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa laga reebay tartanka koobkii UEFA Champions League kadib markii iyagu afka ciidda guuldarro dhabarkay u saariyeen, laakiin haddana lugtii hore wixii ku dhacay ayay iyagu qoonsanayaan, islamarkaana gool hadday soo dhalin lahaayeen natiijadu positive bay ahaan lahayd, waxaa la aadi lahaa extra time iyo penalty aad markaasi. Laakiin wax walba wixii lugtii hore ay sameeyeen ayay iyagu markaasi ay ku baxayaan. Markaa fiiri, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kusoo gashay nidaam ka kooban 4-2-3-1, Eric Garcia iyo weliba Martin, sababa ku aadan difaaciyan waad garanaysaan. Kounde waad arkaysaa. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waan ka hadli doonaa xidiga ay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona maanta inay bilowdo inay ka takhalusto, isla markaana waqti kale aysan ku lumin sidii chance ay u siin lahayd. Markaasi markaad fiirisid Gavi, Dani Olmo, Fermin Lopez, Yamal iyo Ferran Torres aad arkayseen. 3-4-4-2 ayuu kusoo galay macalin kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Diego Simeone. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kusoo gashay iyadoo niyadeeda ay sarreyso, sida bahalo oo kale ugu dagaalamaya garoonka gudihiisa, wax walba iyagu ku sameeyey. Qeybtii hore Barcelona iyadoo ciyaarta iyada ayaa hogaanka u haysay qeybtii hore marka laga hadlayo, sababtoo ah wax walba ayay u sameeyeen. Marka aad fiirisid bandhigoodu wuxuu ahaa saaxir marka laga hadlayo difaaciyan, waxay ahaayeen kuwo dadaalay marka laga tago hal qalad oo natiijadoodu noqotay gool markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxyaabihii la timid waxaa kamid ah saddex arrin oo cajiib ay ku hayeen qeybtii hore oo qeybtii dambe aysan lahayn. Qeybtii hore waxay lahaayeen bandhig cajiiba oo high pressing difaaciyan ee marka laga hadlayo kooxda kale marka ay rabto build up inay sameyso, xataa Atletico way awoodi weyday kubadda inay soo dhisaan. Taasina waxaa keenaysa cadaadiska nidaamsan ee macalin Hansi Flick isagu u yimid markaasi, iyo weliba sida ciyaartoo dhanba gacanta ugu qabtay marka laga hadlayo qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee marka Atletico. Waxaad aragtay goolkood baa laga dhaliyay 4 daqiiqa keliya. Kubad Fermin isagoo xidiga Torres isagu baasay Lamine, si qurux badan ayuu isagu u dhaliyey. Kadibna wax yar kadib waxaa timid kubaddii Lamine, si qurux badan ayuu isagu dhaliyay. Mar baan iri ma Ronaldo Nazario ayaa caawa kabihii dib u xirtay, laakiin aakhirkii Ferran ayuu kusoo baxay. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona mushkilad bay la kulantay qeybtii hore. Mushkiladday la kulantay waxaa ka mid ah dhaawaca soo gaaray marka laga hadlayo xidiga Fermin Lopez. Ciyaarta dhan ayuu ka saaray canugan. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxyaaba ay ku canad waxaa ka mid ah joogitaanka xidiga Fermin Lopez, joogitaanka xidiga cajiibka ee Gavi. Waxay siiyeen kooxda kubadda cagta Barcelona wax walba oo ka maqnaa markaa kulankii hore. Gavi waxaan iri ciyaarta ka hor hala keeno ninkan, sababta wuxuu ku siinayaa wax kastaba. Ninkan haddii dhiiqo la galo waa la gelayaa. Marka ficlan waad aragtay, marka kubad kastoo la booday isagaa xidig la boodaya, markaasi waa la dagaalamaya, isagaa ku jira. Kubad kale baa lala feeraya, isagaa ayaa taagan, taasoo na siisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay balance hesho. Marka laacib saaxir oo ciyaaraya Pedri, mid ku dagaalamayo feeri faralaab haddaad ciyaartidna kula ciyaarayo Gavi, xidiga Fermin oo isagu markaas high pressingka ka caawinaya saaxiibadiisa, waxay siisay marka Barcelona dhamaystir. Laakiin dhaawaca xidiga Fermin soo gaaray ciyaartoo dhan buu ka bixiyay ninka. Wixii intaa ka dambeeyay lamaba arag canuga markaasi. Mushkilad weyn bayna noqotay intii ciyaarta ka dambeysay, waana laga arkayay marka la eego. Atletico fursad kaliya bay heshay labadaasi gool kadib, waana dhalisay markaa kubaddaasi Kounde. Ani ma garanayo kooxda kubadda cagta Barcelona rucleyntiisu, yani aniga isaga haddaan isla orodna anaa ka orod badanay. Idinka wax kale aad sheegaysaan marka. Ha Laacib professional oo koox weyn buu u ciyaaraya lagu leeyahy, laakiin haddii aan isaga isla orodno kubaddaas, anaa ka hormari lahaa ninka. Marka ee goolka Lookman uu isagu dhalinayay, maxay tahay? Ninka waa rucleynayaay. Ha, marka qaladaad biljumla isagu lahaa marka la eego, markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Barcelona, waad ogaanaysaa xidiga Kounde, xidiga Rashford. Kubadda waxaa jirtay gabagabadii qeybtii dambe markii bedelka lagu keenay Lamine, uu isagu markaasi isagaa kubadda haystay, marka wuu dhacay. Waxaa laga hadlayaa 2 daqiiq, 3 daqiiqa dhima ciyaarta. Xataa haddaa dhacid, waxaa lagaa rabaa inaad markaasi orodid. Kubadda xaggaas buu iska taagan yahay. De Barcelona ma garanayaan ninka inay iibsan doonto, waxay ku iibsan karta. Marka sidoo kale Barcelona waxyaabaha markaasi iyadu lagu eedeynay waxaa ka mid ah kulan kasta sida caaday iska noqotay, Cubarsi baa laba jeer qaadanaya, Araujo baa laba jeer qaadanaya, knock out kasta waxaad arkaysaa inay qaataan. Markaas macquul maaha. Marka sidoo kale difaacaasi kooxda kubadda cagta Barcelona horyaal waa ku siinaya, horyaalo badan baad ku qaadaysaa, laakiin ciyaar knock out kuma qaadaysid. Marka ciyaar fursadeedu hal ay tahay, hubaal ma ku qaadaysid tartanka koobka Champions League. Marka Barcelona difaacaasi kuma qaadi karto iyo weliba xidigaha ay haystaan imkaaniyaadkoodu. Marka wax walba ayay samaysay Barcelona si ay usoo noqon lahayd, laakiin nasiib daro maysan dhicin Barcelona inay gudubto. Marka cidda gudubtay waxay noqotay kooxda kubadda cagta Atletico oo dadaashay, weerarhaan khatar badnayd, unbelievable ahayd, dagaalantay, aan niyo jabin. Daqiiqadihii ugu dambeeyey waa mashaakil badan bay la kulmeen, waa sax, laakiin way dagaalameen, naftooda bay aamineen, waa sii dagaalameen, si wanaagsan bay markaasi u difaacdeen. Atletico ruuxdeedu waa sarreysay xitaa marka la eego marka Atletico, marka Barcelona ciyaarta labiyo waxba ka dhigtay. Marka weliba tafaasiil yar ayaa go'aamisay ciyaarta, waadna ogeeday. Marka hambalyo Barcelona, nadiga kubadda cagta Atletico waxyaabo badan baa markaasi ay tahay in ay markaa eegto. Sidoo kale Barcelona iyaduna lafsadeeda waxyaabo badan baa horteeda ah. Ciyaartii kale beIN Sport waxaa dhacday inay iyagu marka ciyaarta koowaad ay ka dhigaan Liverpool iyo PSG. Almost ciyaarta way go'aansan tahay. Marka wax badan oo laga sheega maba lahaynba, wax badan oo laga sheego maba lahayn, sababtoo iskumaba ahaynba markaad fiirisid. Marka laakiin adigu Barcelona iyo Real Madrid iyagoo ciyaaraya, macquul maaha inaad koox kale siisid channelka koowaad ee wax lagu falanqeynayo. Laakiin Barcelona iyadaa kugu qasabtay inaad ciyaarteeda keentid, isla markaana iyadoo kaalinta qeybta koowaad ama tabinta koowaad ku ahayn ayaa keentay, isla markaana falanqeysa. Marka sababtu waxa waaye naadiyada waaweyn macquul maaha. Dee soo Liverpool ma weyna dhihi rabtaa, laakiin Liverpool dee waa tartanka inay ka baxayso, cid kasta way iska ogeyd. Marka almost hambalyo kooxda kubadda cagta ee marka Atletico, hard luck kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas haddii aan usii gudubno ciyaartii xiisaha badnayd, unbelievable ahayd, ay dadaaleen sida quruxda badan ay u ciyaareen Paris Saint-Germain, gool iyo waxba ay kaga adkaanayaan, sidaas bayna ugu gudbaysaa kooxda kubadda cagta ee PSG wareega xiga. PSG waa dadaashay labada lug inay sidaas u ciyaarto, nidda nid bay u ahayd. Atletico chance waa loo diiday, macnaha ma sahlan. Afar gool, laba gool baa looga adkaaday oo goolna Dembele baa ka dhali, labada gool isagaa ka dhaliyay. Kvaratskhelia ayaa midkood caawiyay oo la jeeda, mid kalena xidiga Barcola ayaa isagu dhaliyay. Hambalyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, hambalyo Atletico, hard luck Liverpool iyo Barcelona. Naadiyadii cariiqa ahaa ayaa markaasi tan waxaad arkaysaa 11-ka oo Champions League caawa tartanka Champions League ku daaya ka baxay. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Sanadka dambe iyo Liverpool iyo Barcelona. Bye bye.